Oo dhinaciina ka soo jeeda ayaa waxay doonaan ka shuba idaacadaha, nama khusayso. Taynu inaguna ka balansaneen iyo taynu meeshan u fadhino iyo taynu ka wada hadlaynayn midnaba maaha. Waxaanu idinka sugaynaa garaadadoo idinkoo anagoo aada idin ixtiraamayna ina aad qaataan doorkiinii nabadeed, nabaddana aad hore ugu soo martaan oo aad ka jawaabtaan baaqaygii nabadeed. Waxaan xasuustaa maalinta Garaad Jaamac Garaad Cali intuu telefoonkii lagu hadlayay kala booday garaadkii garaad telefoonkiisa laga hadlayay buu yidhi: "Waar nabaddaa sheegaysaan haddii dadka yaani imanin be, baaqan beeniya oo arrintan ka jawaaba oo waxaad tidhahdaan annagan maanaan odhan, maanaan dirsanin."
Way, markaa tan uu idinku qasbaya ayaad sheegaysaa, markaa baaqaasi ma ka dawladda ka soo baxay ba?
Ka dawladda ka soo baxay buu leeyahay, beeniya oo ka jawaaba oo annagan xag naguma matelo dhaha. Dee waxna khuseeyey iyo waxa noo yaalay midna may ahayn. Jawaabta aanu siinay waxay noqotay: "Garaad, annaga nama amri kartid, amarna inagu isma siin karno."
Yaa wada hadlaya? Cidda markaa wada hadlaysa ayay ahaayeen?
Dhammaantayo oo de ergadiya iyo dhammaantood oo wada 14-koodiiyo fadhiyada ayaa hal telefoon
Ergadii dhexdhexaadinta ee Caynaba fadhiday iyo garaadadii gobolka Sool baa wada hadlaya oo telefoon ku dhex maraya.
Ha, ayaanu dhex maraya.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Markaa Suldaan Awseed oo maqan oo ku maqan Dubay ayaa aanu ka codsanay inuu arrintaasi dee maadaama isfahan waa meesha uu ka jiro, ma garanayo qaabka ay u dhacday, ma qaabka Ingiriisda loo fahmay baa dee ma garanaysa ay u dhacday, adigu farsamo ahaan say u dhacday, dee waa wax dee magaasa dib loogu noqon karo. Ayaanu ku nidhi: "War nimankaasi dee wixii aanu ka sugaynay iyo halkii hawshaasi noo maraysay caqabadaasay ku gudbeynay, dee bal nimankii iskaayo isu kaayo soo dhaweeyo, iskaayo waafaji, annagoo weliba tixgelinayna nabadda inay horu marto." Cabdiqaniyow, nimankaasi markii u dambeysay ee aynu hadalkaygii aanu isku celcelinay warqadii iyo murankii, waxa ay nagu yidhaahdeen: "Bal waanu soo salaadii cishaaye baanu soo tukanaynaaye, aynu isku soo noqono." Horta communication aanu wada sameyno kaasaa noogu dambeeyey. Salaadii cishaaye baana weli ku maqan yihiin.
Waay, xaggee bay ku suurtageli weydey markaa?
Etoobiya haddana markii dambe Etoobiya arrintii soo gashay. Itoobiyana halkii aynu annaga nooga bilaabeen bay uga bilaabeen: ciidamada hala qaado, oog hala geeyo. Ciidan oog la geynayo iyo ciidan la qaadayo dee meesha ma jireen. Ciidankan qaranku dee waxay joogaan, waa ciidanki keenii guud ahaan qeyb bay ka yihiin. Somaliland baa ciidanka ku shuraaka ah, qaranka ku wada matelaya, ciidiisii buu joogaa, xuduudkiisii buu joogaa. Ciidankii qaranka haddii culaysba uu yimi oo meesha dagaal ka dhacay, waajibaad aanaan lahayn iyo shaqo ciidanka qaranku aanaan xaq ugu lahayn baanu anagu isdul saaray oo takliif ku hay ciidanka qaranka. Waxaanu ka saaray xeryahoodii, waxaanu ka saaray magaaladii, may tixgelin garaadadii iyo ismadii reer Sool. Waxaanu u arkaynaa marka
Halkee dadku waxay ogaayeen, Suldaan, dadku waxa ay ka warhayeen iyada oo arrintu Etoobiya, dowladda Etoobiya ay soo dhex gashay, salaadiinta idinku ka midka ahaydeenna loo dirayo oo ay u ambabaxayaan magaalada Addis Ababa, halkaasna lagu wada hadli doono dowladda federaalka Etoobiya ila arrintan ay dhexdhexaadin halkaasi ka wado. Halkaa waxay iska bedeleen arrintaasi, halkee bay ka weecatay?
Cabdiqaniyo, Etoobiya, dowladda Etoobiya oo ka wakiilada guud ahaan beesha caalamka, arrintanna uga magaalada mas-uul ahi, waxa ay samaysay dadaal. Haddana labadii qoloba way la kulantay. Kalsoonidii madaxweynuhu sidii uu noo siiyey buu u siiyey. Iyagii baa lagu noqday, waxaa lagu kulmay Garoowe. Garoowe markii lagu kulmay, wafdi baa loo diray. Wafdigii halkii ay annaga nooga bilaabeen bay uga bilaabeen. Etoobiya waa dowlad, waxa ay ixtiraamaysaa international borderska ama xuduudaha caalamiga iyo xuduudaha Africa labadaba. Waxa ay si cad Etoobiya ugu sheegtay in Somaliland gudaheeda lagu wada hadlayo ee aan lagu wada hadlaynin wax ka baxsan Somaliland.
Waxay ka wadaan idinka oo reer Laascaanooda iyo Somaliland ta kale ama dhinaca kale cidda ka socotaa, laba qolo ma kala tihidine, waxay tihiin Somaliland oo loo garnaqayo labadiinuba.
Sidaasay si cad ugu sheegeen, way soo qaateen. Madaxweynuhu wuu noo yeedhay ergadeedii, wuxuu noo sheegay in ergadaasi uu siiyey kalsooni buuxda, isaga ay ka wakiil yihiin, qaranka ay matelayaan, gar iyagu qaranka carabkoodii ay ku hadlayaan oo ergada iyagu ay wixii ay qaranka dee walaalooda ka tabanayaan ay u soo qaadayaan.
8 xubnood baa markaa ahayd inay baxaan oo aan la diro. 8deedii xubnood waanu qaybinay, waanu iska saarnay, waanu xullay. Sidii anagoo ku maqan oo sidii kuwaan baxayno ku diyaargaroobayno ay Khamiistii ergadu baxayso ayaa 9:30 habeennimo dowladda Etoobiya ay soo war soo dirdirtay, ay leedahay xaggii kale ama dhinacii markii horena ergadii dhinacii garaadada ayay wax iska bedeleene, ergadii wax soo dirina.
Yay la soo xidhiidhay dowladda Etoobiya ee arrintaasi ku wargelisay?
Dowladda Somaliland bay la soo xidhiidhay oo dee communicationka iyo xidhiidhkaba ay dee wada lahaayeen, hawshana dee magaraysaa ay ka xidhiidhayeen. Annagu sida uu madaxweynuhu ka sheegay fagaarayaasha, waxa uu kalsoonidii iyo matalaadii siiyey golaha dhaqanka Somaliland iyo ergadii markaa hawshaasi ugu jirtay oo uu kalsoonidii siiyey. Sidii bay ergadii ugu dhisan tahay, garaadadiina sidii baanu u sugaynaa, welina waanu u fadhinaa. Maalin kastana intii aanu joogin iyo imikaba dee xaaladda Laascaanood dhiig baa ku daadanaya, aad iyo aad iyo aadna waanu uga xunnahay.
Arrinta garaadada Etoobiya, Etoobiya maxay ku macnaysay diidmada garaadada ka timi?
Adeer, diidmada garaadada ka timid dee wax qarsoonba maaha ee garaadada culays baa lagu saaray oo waxaa ku saaray saraakiisha ciidamada ee meesha jooga ee aanay bixi karin. Waanu ognahay, cid kastaana way ogtahay, Itoobiyana way ka warhaysaa. Cabdimadoobaa ku yidhi ma bixi kartaan. Macnaheedu waxa weeyaan ma waxaan mas-uuliyaddan ay qaadayaan ee ay doonayaan ee ay matalaan ma dee mandate iyo awoodba uma haystaan xakameynteeda.
Laakiin garaadadu arrintaasi marar badan oo ay ka hadleen way beeniyeen, Suldaan.
Adeer, hadday beeniyeen de way ku dhawaan lahaayeen oo way xakameyn lahaayeen oo inta nabadda way aqbali lahaayeen. Waxay dowladda Etoobiya kasoo ballan qaadeen ee ay annaga naga ballan qaadeen mar walba waxay ka xagaldaacaysay xagga saraakiisha iyo ciidamada huwanka ay kusugan Laascaanood.
Sida aynu la soconno, ergo ayada madax dhaqameeda oo iyaguna sheegay inay isxilqaameen ayaa kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo degay magaalada Garowe, ugu dambayntiina yimi magaalada Laascaanood. Guddidaasi madax dhaqameedka ah ee arrintaasi isu xil saartay, maxaa idinku xog ka haysaan? Maxaa kala socotaan arrintooda?
Welina dee annaga xaggayga umay soo kicin wax xidhiidha oo ay nala soo sameeyeenna iminka anigu ma hayo, mana huba inay xaggayga weli ay la soo xidhiidheen.
Dowladda xidhiidh ay la soo sameeyeen guddida isxilqaantay ee ergada ah ee ku sugan Garowe, xidhiidh ay dowladda la soo sameeyeen miyaa ka war haysaan haddii aanay idinka idinla soo xidhiidhin dhaqan ahaan?
Dowladdu dee kalsoonida mandate-ka waxay siisay salaadiinta. Hal Laascaanoodna dhaqan baa matalaya, dowladdana dee dhaqankan ayay hawshan u xil saartay. Hadday la soo xidhiidheenna dee dowladdu way soo gudbin lahayd oo dhaqankay kusoo xidhi lahayde. Fili maayo inay la soo xidhiidheen arrintaas, ee weli xaggaasay ku maqan yihiin oo weli malaa xaggaas ay hawli uga soo dhammaanin baan ayaan filaya insha Allah.
Dowladdu cidda isku haysa Laascaanood maaha laba dhaqan ee waa dowladda Somaliland iyo sidoo kale reer Laascaanood ayaa ishaya. Maxaa reer Laascaanood iyo dowladdu isu hor fadhiisan laayihiin ee dowladdu uga warwareegaysaa ee ay odayaasha ugu diraysaa marka la wada hadlayo ama dhinacyadu wada hadlayaan?
Cabdiqaniyow, reer Laascaanood dee waxay leeyihiin waa bulsho, waxay leeyihiin qaybaha bulshada qaybaheeda kala duwan bay ka kooban yihiin. Siyaasiyiin bay leeyihiin, hogaamiyeyaal magaranaysaa dowladda ugu jiray bay leeyihiin, oo uu kamid yahay de guddoomiyaheenii baarlamanka. Intaasoo dhanba dee dib baa loo dhigay oo dhaqan baa lasoo horreysiiyey. Dhaqankuna dhaqan unbuu de la xidhiidhaa. Sidaasay dowladdu u cuskatay, dhibaatana uma arko. Dhaqankunbaa matalaya dowladdii, madaxweynuhuna mandatekii uu siiyey, sidaasaanay kaga wakiil yihiin guud ahaan dowladdii iyo qaranka labadaba.
Suldaan, waxaynu la soconnaa in dowladda Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland ay iyagu sheegeen inay hadda laga bilaabo difaaca ka baxayaan oo ay weerar ku waajahayaan arrinta Laascaanood iyo sidoo kale xaalad military iyo tallaabo military ay qaadi doonaan. Dagaalkina waa bilaabmay waana kaa socda. Idinkaa dhexdhexaadintiina iyo ergadiina iyo arrintii aa ka shaqaynayseen sow meesha ka bixi mayso?
Adeer, maya, ka bixi maysa. Ciidamada Ciidamadeena qaranku waxa ay mas-uuliyadda inoo hayaan waa sugidda ammaanka iyo sugidda xuduudaheena weeye.
Haddiiba dagaal la iclaamiyey iyo weeraro iyo tallaabooyin milatary oo la fulinayo, maxay tahay waxaa idinku dhexdhexaadinaysaanee meesha yaalla ama ay uma tihin?
Ciidankuna waxa ay sugayaan ammaanka, aniguna waanu ka odayeynaynaa, tabashadoodaanu eegaynaa, waxay tabanayaan baanu dul istaagaynaa, waalnimo siman baanu ku qaabilaynaa. Marnaba suuro geli mayso mas-uuliyadda ciidanka qaranku meesha inay ka baxdo. Ciidanka qaranku waxa ay nooga mas-uul yihiin sugidda ammaanka iyo sugidda xuduudaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Marka adeero, mar hadalka dee haddii hadalka runta laga sheegayo wax xun baa laga sheegaa. Ciidanka qaranku waajibkiisuu gudanayaa. Waxa aan ugu baaqayaa ciidamada ku dagaalamaya Laascaanood ee kasoo horjeeda ama la dagaalamaya ciidamada qaranka ee ka fallaagoobay ciidanka qaranka inay isu dhiibaan ciidanka qaranka. Waxa aan usoo koobayaa saaxiibaday, horta dagaalka Laascaanood dagaal ay garaadadani bilaabeen maha, waa dagaal Garowe laga soo waariyey.
Waay.
Waxa aan leeyahay, war waxa aad ku khamaaraysaan waa dadkiinii iyo carruurtiinii intii dhimatay, inta nool, ina Garaad Caliyow, ina Garaad Ismaaciilow, ina Garaad Saleebaanow, Garaad Mukhtaarow, Garaad Soofow, waar inta nool u taliyaan leeyahay maanta. Inta nool u taliya oo wanaag waxaa ku weydaan xumaan ku heli maysaan. Waxaa wadan waa qariska tuurnimo. Waxaa kaloo baaq bartan uga dirayaa guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, oo aaninaan saaxiibanahay ahaa. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq oo marna mas-uul baad ahayd qaran, marna nin diin iyo akhlaaqba ku sifooyo baad ahayd. Waxaa dushaada ka dhacaya ana wax aakhiradaadana waxyeelaya weeye, adduunyadaadana dhaawac iyo magaranaysaa naaneys xumo ku keenaya weeye. Mas-uuliyadda maanta u gunto, dadkan dabka ku daadanaya ka hor istaag, nabadana qaadan leh Cabdirasaaq oo kow ka noqo adigu.